Munaasabadan ballaaran oo ujeedadeedu ahayd soo dhoweynta mas-uuliyiinta maamulka cusub ee Dhuusamareeb oo xalay lagu qabtay gudaha caasimadda, waxaa kasoo qayb galay madax isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiisha laamaha amniga ee caasimadda, madaxda maamulka cusub iyo boqolaal ruux oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha madasha ka hadlay ayaa si diiran u bogaadiyey go-aanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan ku magacaabay maamulka cusub ee caasimadda oo guddoomiye looga dhigay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ku-xigeenkiisa koowaad ee dhanka amniga iyo siyaasadana loo dhiibay Cabdi Xaashi Caroole, halka ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha bulshada wareegtadan loogu magacaabay Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, sidoo kalena xogayaha degmada loogu magacaabay Cabdicasiis Faarax Aadan.
Maamulka cusub waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa laydinkaga fadhiyaa isbeddel dhab ah oo aan jirin awal, maamuladii hore aysan fursado aysan haysan aad haysatiin. Sidaas daraaddeed waxaa laydinka rabaa isbeddel dhab ah oo cusub in bulshada la isku wado caasimadda.
Hambalyaan leena, waxaan Ilaahay ka codsaynaa kuwii jiray oo joogo dalkiiyo dadka anfaca Ilahay inuu idinka dhigo.
Waxaan idin leeyahay marka horta Geeda Qorow ma geysano annagu, horta ma geysano ninkan, ma geysano Geeda Qorow, ma geysano guddoomiye mano gala. Geeda Qorow ma geysano guddoomiye mano gala. Haya, ma noo gala guddoomiye? Sow nooma gastaahilo.
Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Geedo Qorow iyo ku-xigeenadiisa waan u hambalyeynaynaa. Aaday u nasiib badan yihiin, meel fiican bay ka yimaadeen.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo madasha joogay ayaa goobtan kasoo jeediyey hadalle ay ku bogaadiyeen madaxda cusub.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa tiimka cusub ee caasimadda loo soo xulay maamulkeeda. Waxaan leenahay Ilaahay hawshiina ha idinku asturo, hana idin fududeeyo. Hambalyana waan idin leenahay. Khiyaarka iyo ikhtiyaarka iyo doorashadii haddii adinka idinku dhacday, adinka la idinku aaminay, waa mas-uuliyad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, waana idinkugu hambalyeynaynaa.
Waxaan rabaa, war badan ma rabo inaan dhaho, horaa u sheegay. Maamulka cusub, guddoomiye Geedo Qorow iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaas loo dhiibay u fududeeyo, Ilaahay inuu garansiiyo inay dadkaas degaanka oo walaalaha ah oo wax ay dhexdooda inay wax ku jiraan laga yaabo kuwii boggooda inta isku soo dhaweeyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu la garab gale dadkii isku soo jiida oo dadkii isku soo dhaweeyo walaaleeya in Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo munaasabadan soo gunaanaday ayaa caddeeyey go-aanada u yaala maamulkooda si wax looga bedelo bilicda iyo maamulka magaaladan.
Horta caasimadda dadka degan anugu waxaan rabaa inaan u hormariyo intaanan jidadka furin oonan jidad ka shaqayn oonan waddo kale aanan gelin. Horta si Galmudug loo dhan yahay loo helo, caasimad loo dhan yahay waa in la helaa. Haddii caasimaddan saan ku haysan jirnay ku haysanno oon annagu rabno shaqadii soo baxda iyo qofkii laga shaqaalaysiinayo iyo wixii soo baxa waa inaan annaga magaalada deganaa jirnay aan helno, magaalada dadku isugu imaan maayo. Taas horta waxa weeye qofna younan ku ru'yoonin. Reer Galmudugga halkan fadhiya ee reer Dhuusmareebeed ah, ma u diyaarsannahay Dhuusmareeb inaan ka dhigno Galmudug loo dhan yahay oo dadka Galmudug dhistay oo qabaa'ilka kala duwana oo shanta qaybood oo Soomaaliya wax u qaybsatay, 4.5 ku Galmudug waa ku dhan yahee, Galmudug inaan ka dhigno magaalada Dhuusmareeb magaalo loo dhan yahay oo qof walbaa hantidiisa keensado, qof walbaana xuquuqdiisa ka helo, qof walbaana shaqada ka helayo ku kalsoonaado? Magaaladan inaan u horseednoon intaas ogolaano, arrintaan ma ogolnahay horta? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa magaalada waa laga shaqaynaa, jidadkeedaan furaynaa, nadaafadeedaan hagaajinaynaa haddii Alla idmo. Guryo badan waa la duminaa, jidad badan waa la furaa, shaqo badan waa la qabanaa haddii Alla yidhaahdo.
Maamulkan oo muddo kooban uun xilka haya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu xafiisyada kala wareego mas-uuliyiintii hore ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la filaya in loo qabto munaasabad ay xilkan kula kala wareegayaan. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.